Shantaay, Shantaay, muna muhiim baa i qabatay, mana kaajin been. Muna muhiim baa qabatay Shantaay, kaadi bayna kaga keenta. Weligaabaa qaylqayliyo, ha cararaqda guro, carxamar kaale, maxkamadaa ku saara, mindee caloosh kaaga farsina, sidanaa samaynaa. Muna muhiim baa i qabatay, mana kaashin beene. Way kaaga kaadsiisay intay ku qabatay, keligeedaa kugu filan. Iidlena Ilaahay baa xanuunka u keenay, Ilaahay baana soonka kule, adigu kuma lihid. Waxba ha odhanin ma isagaa sheekhiyo tegay, hebel baa jooga, sheekh mun arag. Ma aduu kaala tashan lahaa? Ma aduu ku weydiin lahaa? Ma aduu kula soo mari lahaa? Waryaa, haddii adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey, isqaadqaadkaagiyo digashadaadu yaanan dembi ku gelinin kale. Rabbi ka xishood. Qofka macaan kale intooda badan ma soomi karaan. Waa Ilaahay baana qofka bini-aadanka ah u fasaxay hadduu xanuun hayo. Ilah waa qafuur raxiim, waana ciqaab shadiid. Dadka ma Ilahay baad wakiil uga tahay? Maxaa dadka u xagxaganaysa? Salaamullaahi calaykum, waa Yaasmintiin oo idinla wacan oo wanaagsan. Haddaad ku cusubtay YouTube channelkayga, welcome. Haddaad hore ila joogteen, ila sii joog. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay dhibay Rabadaantan. Adiga horta maxaa kula yaabadnaa, daawade? Aniga waxaa ila yaabadnaa memberkii masaajidka oo isu bedelay goobta reactionada laga soo bixiyo, dadka laga karbaasho, oo de saa shimbirtii bubtoo dacalka lagu dhegan yahay. Wiil hebelkaa Shaantay la yidhaahdo wuxuu yidhi saameyn badan baan yeelanayaa buu yidhi haddaan soo galo, haddaan baraha bulshada soo galay. Waad yeelatay saameyn badan, bal adiga maxaa kula yaabadnaa? Inaad Shaantayow meel fadhiiso, YouTube-kaagii ku kala kacsatay, masaajidkii diintiina ku kala kacsatay, khamiiskii aad noo soo xidhatayna ku kala kacsatay. Meel naga fadhiiso. Dadku kaama aqoon linta, dad muslim oo diinta la wada baray ayaa ku hor fadhiya. Masaajidkana karaamada ha ka qaadin, masaajidka ciyaarta ka daa, in adeer waa halkii Maryam Mursale. Waxaan kaloo ku leeyahay gabdhahanaad xaynka ku dhegantay, gogoradahan oda uga fog. Sidaynu wax walba intaynu indhaha uga aragno aynu u dhaafaynay, iminka waxaynu noqonay hayin, wax walba waynu aqbalaynaa. Waxaa aada iiga yaabiyey ninkan hebel hebelkaa Shaantay la yidhaahdo, anigu Sheekh Shaantay ku oran maayo, ee memberkii masaajidka lasoo fadhiistay inuu YouTube reaction ka bixiyo, inuu YouTube dadku karbaasho. Oraah baa ahaydeen san horadii kusoo sheegay maanso uu Hadraawiley, naagta waalan, ninka waalan yaa dhalay baan idhi meel dadkiisii. Ninkan wuuba sheego, wuxuu yidhi anoo qaawan ayaan tukaday. Waxyaalo badanoo isdhaafdhaafaya hadalladiisa ku arkaysaa. Ciddayn maayo, qofkii yidhahda waa xanuunsanaya waa ku diganaya, gabadhii hadasho waa eryanaya, labadii isfuray iyo labadii isqaba waa eryanaya. Waxaasoo dhan waa ay arkay i maqlay. Soomaalidu say isu leedahay ka badi, ka badi kii hore, youtuberkii hore ka badi, adig hore wuxuu keenay wax ka duwan keen say isu leeyihiin ayaa jar laga wada dhacaya. Rabadaan iiga mucjiso badan rabadaantan maan arag. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waa rabadaanta aan arkay memberkii masaajidka oo reaction laga soo dhex bixinayo, masaajidkii oo isu bedelaya studio YouTube oo karbaashka laga wada adduunka. War ninkan masaajidka ciyaarta ka daa dhaha oo masaajidka ka qabta. Ilaan wuuba sheegay inuu isagoo qaawan tukaday, yuunan isagoo qaawan soo dhex istaagin halkaasi. Ninkan inaga qabta, war ninkan inaga qabta. Wax walba waynu la qabsanay, waa layna jaro bara. Wallahi waxaan arkayay waxyaalo aad aan uga naxay. Nin iyo naagle waanu isqabnaayo, subxaan Allah, allahuma najina. Iga daaye, afkay kama oran karo waxay samaynayeen, Ilahay unbaa ka sheekayn kara. Nacamtii dhaqan xumada halkii ugu dambeysay baan haddaynu Soomaali nahay maraynaa. Dhaqan xumada halkii ugu dambeysay ayaynu maraynaa taagan. Haddaad sastid maanta ood indhaha yaro taagtaagtid, berri wixii wax ka daran baa imanaya, wixii hore caadi kula noqonaya. Waynu qabatinnay xanuunka, foolxumada, ceebta, diinta sida loo balanbalinayo, dadku siday u iimaan beeleen. Horta waxaynu nahay totally ummad iimaan le. Sideed lacag ku samaysaa ayaa inoo wada muuqata. Diintiina waa lagu soo gabado, waa layska soo xidhay khamiiska iyo cimaamadda. Teeda kale, qof kastoo muslini, wiilkan Shaantaa la leeyahay intaa taqaanid wuu yaqaanaa. Madrasad baa la geeyey, waalid baa ku tabcay. Qof muslina oo Soomaaliya way yar yihiin dadka aan Qur-aanka dhammaynba, because waalidka Soomaaliyeed waxaa keliya ay ka haqabtiraan caruurta waaba Qur-aanka iyo diinta. Ilmuhu saa markuu usoo kaco baa la geliyaa Qur-aanka. Maalinta aad 10 iyo wax jirtid waaba dhamaysay 30-ka Qur-aanka. Mushkiladeenu waxay tahay qofkii hal aayad kuu sheega waxaad oranaysaa sheikha Sheekh Shaantaay, Sheekh Shaantaay, shiikhu gabdhaha xaynka kuma dhego. Shiikhu YouTube uu lacag ku raadinaya dartii dadka uma xagxagto. Shiikhu qof xanuunsanaya kuma degto. Iidland arkayo kabahaasaa ula dulmaray oo yidhi waan xanuunsanayaayo, waan indhahaa dam yidhaahda, annagaa sonkor leh. Haddaad adigu caafimaad qabtid oo Ilaahay adiga caafimaad ku siiya, alxamdulilah dheh. Qof Ilaahay xanuun u keenay isagoonan Ilaahay caafimaad u waayin ha ku diganin. Diinta aad xambaarsantahay iyo sheekhnimadaad sheeganaysid, ma sheekhnimada kulebaa dadka qofkii juuq dhahaba u jawaab. Annaga wadaadadayadu ma eryadaan dadka, qofka shaqsiyadiisana kama soo hadlaane, caam ahaan bay u hadlaan, guud ahaan bay u hadlaan. Adiguna hal qof baad ataagaysaa, gabadh kaa baxsan mayso, habari kaa baxsan mayso, ilma kaa baxsan maqli jiro. Qofkaasi waa shanta, waa fartii dheeraatay, shanta farood farta dheer baad noqota. Waxaa tiri saamaynta aan yeesho waa runa, waad yeelatay, indhihii dadkao dhan ba isku soo jeedisay. Laakiin Ilaahay ka cabsanayaho, adigu intaad leedahay sheekh baan aho, waxbaan diin gudbinayaa, adigu Ilaahay ka cabso. Masaajidka aad ummadda u horkacaysid in dhexdiisa laga soo karbaasho dadka, memberka masaajidka in reaction laga soo bixiyo, jooji. Masaajidkana ciyaarta ka daa. Dee nin waalana waxaa yidhi tolkiisaa u miyir qabee. Dee ninkan waalaneele maryahaba waan dhigtaayoo anoo qaawan baan tukadaa suluqa. Dee ilmada real naga qabta intuunan wax kaloo foolxumaa haddana halkaa keenin. Social mediahana waxaa isugu yimid intii caqliga xumayd iyo intii caqliga fiicnaydba, caruur yaryar oon garaadkoodu korin iyo kuwa garaadkoodu korayba, kuwa waxbartay iyo kuwaan waxbaranba. Meeshan dad baa waxay moodayaan wixii la sameeyaba inay wax wacan yihiin, ama ay arkaan inaan tallaabo laga qaadaynba, waxaasba caadi ka dhiganaya. Waan qabatinay waxayd heesbaa waxay oran jirteen: adigu quriyuman qulquloodan iyo halis dhibaya qorto, qalanbaawinimaadiyo qurux lagaaga, qurux lagaaga dheerayn. Maxay ahaydeen? Inkastooda qabweyn tahay he qaadanaya nacaasnimo, qabatimayn lugoyada qoraansi kugu jiro, qabatimay dhibaatada quursigu kugu jiro. Heesta waan isku dhex dardaray, Allah u naxariistee Axmed Moogaa qaada. Maxamed Mooge waa my favorite fanaan, bestkayga. Adigoo quniyo maan qolqol oodan iyo halis dhibaaya qorto, inkastooda qabweyn tahay qaadanaya nacaasnimo, qalanbaawinimaadiyo qurux lagaaga, qurux lagaaga dheerayn, qabatimay lugooyada qashaari kugu jiro. Heesta waan isku dhex dardaraya, waana kala garanayn. Qabatimay, waan qabatimaynaa. Wax markuu inaga barto waxaan uga socday ereygaa qabatimay, adagoo qabatimay lugooyada khasaare kugu jiro. Waynu qabatimaynaa fawaaxishka iyo waxa foosha xun iyo ceebta iyo dhibaatada iyo masaajida laga soo dhex tirinayo iyo gabdhaha xaynka lagu dhegan yahay, because ummaddu way qabatimaysaa, maskaxdeena aqbalaysa. Shantaay muna muhiim baa ay qabatay, mana kaajin been. Muna muhiim baa qabatay Shantaay, kaadi bayna kaga keenta. Weligaabaa qaylqayliyo, ha cararaqda guro, carxamar kaale, maxkamadaa ku saara, mindee caloosh kaaga farsina, sidanaa samaynaa. Muna muhiim baa ay qabatay, mana kaashin beene, way kaaga kaadsiisay intay ku qabatay, keligeedaa kugu filan. Iidlena Ilaahay baa xanuunka u keenay, Ilaahay baana soonka kule, adigu kuma lihid. Waxba ha odhanin ma isagaa sheekhiyo tegay, hebel baa jooga, sheekh mun arag. Ma aduu kaala tashan lahaa? Ma aduu ku weydiin lahaa? Ma aduu kula soo mari lahaa? Waryaa, haddii adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey, isqaadqaadkaagiyo digashadaadu yaanan dembi ku gelinin kale. Rabbi ka xishood. Qofka macaan kale intooda badan ma soomi karaan. Waa Ilaahay baana qofka bini-aadanka ah u fasaxay hadduu xanuun hayo. Ilah waa qafuur raxiim, waana ciqaab shadiid. Dadka ma Ilahay baad wakiil uga tahay? Maxaad dadka u xagxaganaysaa? Excuse me, dadka maxaad u xagxaganaysaa? Walaalow, meel kule ag fadhiiso oo adigu dembi ha gelin.
Bilaha Rabadaan dad badan baad ka yaabisayba, dad badan baad ka yaabisay bilaha Rabadaan. Wallaahi bilaahi, wax walba waadna tustay, wixii keliya noo dhimanaabaadna tustay. Soomaali waa dad iimaanla oo shilinka raadi qaqaqaqaqaq wada leh. Wuu kuu kala kacay YouTube-kaagu, kusoo kala kacsantay masaajidkii. In hadaro ama dadka faraha ka qaad ama diinta faraha ka qaadee, labada midun faraha ka qaad. Haddaad dadka dayn karin oo wadaad YouTuber isu bedelay oo dadka xagaganayaa tahay, diinta kusoo gabanaysid ka leexo. Diintayadu waa nasteex, diintayada dadka laguma xagxagto. Diintayada qof jees jeestaynayo dadka qaylo lasoo galo qof walba u tirinaya no. Musheekhda iyaduna sharaf bay leeyihiin. Meel naga fadhiiso waryaa, shimbirtii buubta waa daba lashaye, waa duulduulaysaa, duulduulin derbiga qabsaan kuleeya. Eedo cagadhigo bilaash baad lay dhow cabaysaa baay waryaa. Waxaan kaloo ka yaabayeen ma seexdo u Shaantay, ma seexdo. Waxaad u qabtaan inuu seexdo? Shaantay ma seexdo. Proofka xaqiiqadan anaa idiin wada. Xaqiiqadu waxay tahay qofkii jiiq soo dhaha gaardiyaan buu ka yahay, wuu ilaalinaya. Waa jawaabtii oo deg degaa miiska saaran subaxa. Muna Muhiim maxay tiri? Wala Muna Muhiim baa kaa waashay. Saasuu u wareegay. Maxay tiri? Imse jeer batalo waryaa, imsaad ku qortaa? Imse jeer baad Muna Muhiim ku qortaa YouTube-ka? Maxay tiri talo? Masaraxay gabalaalka ma seexdo uu. Depression baad qaadaysaa, iska seexo. Because anigu wax kastoo ka dhacaa dunida daafeeda waruma hayo. Marka waxaa laga soo wada hadlaan kasoo hadlaa, because qof social media dhex taagan ayaa jawaab deg dega markiiba soo bixiya. Yaa u keena markiiba? Siduu u ogaada? Majinbaa qofka waxa hadal kasoo yiri siduu u ogaaday? U daba taagan yahay, saasuu dhex taagan yahay social mediaho, waa qurac ka dhex baxay. Markaasuu saa indhaha ula raacraacay. War nadar, meeshan waa lagu waashaaye, dalaadala cagadhigo oo adoo qabow iska soco kuu kala kacday. Mimbarkii masaajidka oo isu bedelay goobta laga weeraro haweenka Soomaaliyeed iyo qof kastoo niiq dhahaba, shimbirtii niiq tirahdaba, waxay isu bedelay mimbarkii, wuxuu isu bedelay xarunta reactionada YouTube-ka. Nin dantiisa wato oo kala kacsanayo YouTube-kiisa ayaa masaajidkii dhexdiisii qaylo ummadiisa dhagaha uga gorogay, qaqaqaqaqa oo social media saa u dhex meeraysan. Ma seexdo. Yaa hadlay? Yaa dhaqaaqay? Yaa nuucsaday? Reaction buu rabaa, attention buu rabaa, waxbuu raadinayaa, waa dardaran yahay, waa qaqaqleeyahay, waa qaylinaya. War ninka maxaa ka qaldan? Ninka waalan yaa dhalay horta? Mee dadkiisii may ummadda ka qabtaan? War ninkan waalan ee Shaanta laleeyahay yaa dhalay? Ninka xanuunsan ee masaajidkii ka dhigay goobta reactionada. Beladan kaa qoslin bela maaha. Maanse u Hadraawi leeyahay baa waxay oran jirtay: "Naagta waalan yaa qaba? Talow mee ninkeedii?" Hadda anigu waxaan leeyahay: ninkan waalan yaa dhalay? Talow mee dadkiisii? Ninkan Shaantay, hebelkay Shaantay laleeyahaye, mimbarkii masaajidka u bedelay goobta reactionada YouTube-ka laga bixiyo ee dadka laga karbaasho, ee aan seexaninee saamaleelku dilay ee social media ku dhex waashay ee saasuu indha indhaynaya, wuxuu leeyahay: yaa idhaafay? Yaa hadlay? Munaa qaylisay? Muna Muhiim maxay tiri? Khaatiyaan baba taagantihi. Munoo keliyaaba kaa waashaye, wallaahi bilahi waa kaa waashay. War dadkiisii wuxuu lahaa anuu qaawan baan tukadaa. Ninkani ilmaadar helow naga qabta intuunan isagoo qaawan halkaa noo soo istaaginoo wuxuu doona baa nagu soo daldalin. Ilan ruuxaasoo qaawan ma dulqaadan karne, isagoo asturan baan u dulqaadan kari la'nahay. War inaadar meesha sheekhnimo ma taale, masaajidka ciyaarta ka daa. Maxaa kaa qaldan Shaantaayow? Shimbirta qiiq tirada wada irinaysaa, fartii dheeraatay baa tahay.